La soo dirsaday oo kabaqaadka ah oo Xingalool gudaheeda ku sugan 24 saac haddaanay ka bixin, jawaab deg dega bay helayaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku maamul way samaysteen, nin waliba maamul buu leeyahay, nin waliba maamul buu ku faanaa. Annagu maamul baanu dhisannay haddaanu Khaatimo iyo Maakhir nahay. Maamulka aanu dhisanayna ka noqon mayno, Dari buuriyo weynana u dayn mayno. Waxa weeye, annagu maamulka aanu samaysanay baanu ku joogaynaa. Ee Daniyow, walaal gacali, waxba haynaga xumaan maayaan, kaa ku ekow.
Raxiim. Annaga waa magaalada Xingalool oo ku hadlayna bulshada afka gabdhaha ku hadlaya. Waxa weeyaan, anagu ma rabno Deni, dooni mayno. Annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay, kuma rabno, hana khasbin, hana jujuubin Deni oo kuma rabno, waanu kaa dhaaranay, kuma doonayno, nadaa nooga bax dalkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaa noo yimi wafti calaaqaatayaala. Waxa weeye waftigaasoo mulaaxo lacag soo siisay. Waxaan leenahay ka feejignaada. Daniga waxaan leenahay, ayar haddii aadan ka dhammaan Puntland, maxaan lahay, Maakhir taaka ka mid a dhulka Maakhir sheekashadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi, cawaaqib iyo waxaanan mutaysan iyo waxaana ina ka dhaxayn baynu kala furaynaa. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo carqaladayntaa ku wado Ceelbo tii Matiyaan ka dhacday baa Ilaahay iga sarreeya ka dhacaysa. Waxaa tiri, maxaa la dhahay, SSC maamulka samaysan, maamulka ku ekaan maayaan ilaa Boosaasaanu keenna haddaan Warsangelin lahay.
Dhulkan iyo deegaankan annagaa iskale, ciddaan rabnaa keenaynaa, ciddaan rabnaa u diidaynaa, haddaan rabno Netanyahu baan keenaynaa, maamulkaa rabno baan ku darsanaynaa. Annagaa dhulkan, maxaa la dhahay, deegaankanba taladiisa leh. Qolada rabaayadda u aadaniya u shaqeysa ee gaajo ka cararka ee maanta magaalada joogtana waxaa leeyahay, ilmaada reyaalo, meeshan isaga baxa. Deni cidi kama rabto, maamulka Puntlandna cidi kama rabto.
Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa Suldaan Siciidow. Markayna Jibriil Cawl ka soo baacisay Ceel Buux, Ceergaabuna kaa maqan tahay, waa ku macno la'aan. Intaas suldaanka ahaydna waa garanaysaa. Taa markaan ka gudbo, hawlahaaga qabso. Maakhir baadan wax ka qabanayn, SSC baadan wax ka qabanayn, wejigaaga.
Waxaanu leenahay, Deniyow, haddaad Warsangeli dan u haysid, markii Cerigaabo laga soo qaxay waxaad kaga khudbadaysay xerada Saarasoonta, annaga iyo Somaliland nabadgelya naga dhexaysa. Waxa weeye wax kuu yaalla carri Warsangeli ma jiraan. Hadba annaga ha noo soo dirin xildhibaano giridhi ah oo waxa weeye magaalooyinka ku wareegaya. Kuwa saaka Xingalool yimi guri bay ku jiraan, lagu ilaalinaya insha Allah. Waxa weye sida ugu dhaqsaha badan haddaanay degmada uga bixinna jawaab kulul bay helayaan.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaan hoos tagnaa Soomaaliya. Deniyo, waxaanu ku leenahay, dal kasta ha tagtee, waa sangaa waxa dufuulaa. Dal kasta ha tagtay, Soomaaliya hoos joogta, annaga Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga yar oo goonigoostadka ah oo waxa weeye waxbaanu kula dhisannay waa run. Waxa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa, adeer, ma jiraan. Waxa weeye maxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin. Adeer, annagu Khaatumaanu nahay. Halkan waa Khaatumo, waa Maakhir. Halkani waa Maakhir, Maakhir bayna ahaanaysaa. Dalkuna waa israacayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa la isku darayaa. Daliyo waa ama qanjo ku kicin ama xanaaq ama oy.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, annagu waxaanu doonaynaa wixii wax noo qaban kara oo ah dowladda federaalka ah ee Puntland. Dalalkan gobolka Sanaag intay haysatay aad iyo aad waxaa wax looga tirsanaya wax qabadla'aan. Xoogaa mushahaar oo askari qaato mooye, wax kale oo ka soo gaadha, hadday mashaariic tahay, hadday gole deegaan tahay, midna ma jiro.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Xingalool, gobolka Sanaag. Xingalool weligeed ba waxay ahayd xuduudda gobolka Sanaag ku taalla, waa degmo Maakhira. Wax Puntland dhaha kaga shaqeynaysaa ma jirto. Horena loo sheegay, annagu haddaan nahay dhalinyarta degmada, waftiga magaalada jooga oo wasiirada ka mid yihiin iyo xildhibaanadu, oo marka dambe timaado magaalada noo yimaado, waxaan leenahay, ayaan intayna xabad iyo fitadhiga kala furan lahayn, magaalada iskaga taga. Intay goorgoor tahay magaalada iskaga taga, aan ahayn xabad iyo dhiig baynu kala furanaa. Meesha waa meel Maakhira, saasaa noo balana. Dhalinyarta Xingaloolna waa Maakhir guul.
La soo dirsaday oo kabaqaadka ah oo Xingalool gudaheeda ku sugan 24 saac haddaanay ka bixin, jawaab deg dega bay helayaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku maamul way samaysteen, nin waliba maamul buu leeyahay, nin waliba maamul buu ku faanaa. Annagu maamul baanu dhisannay haddaanu Khaatimo iyo Maakhir nahay. Maamulka aanu dhisanayna ka noqon mayno, Dari buuriyo weynana u dayn mayno. Waxa weeye, annagu maamulka aanu samaysanay baanu ku joogaynaa. Ee Daniyow, Walaal gacali, waxba haynaga xumaan maayaan, kaa ku ekow.
Raxiim, annaga waa magaalada Xingalool oo ku hadlayna bulshada afka gabdhaha ku hadlaya. Waxa weeyaan anagu ma rabno Deni, dooni mayno. Annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay, kuma rabno, hana khasbin, hana jujuubin Deni oo kuma rabno, waanu kaa dhaaranay, kuma doonayno, nadaa nooga bax dalkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaa noo yimi wafdi calaaqaatayaala. Waxa weeye wafdigaasoo mulaaxo lacag soo siisay. Waxaan leenahay ka feejignaada. Danina waxaan leenahay, ayar haddii aadan ka dhammaan Puntland, maxaa lahaye, Maakhir taaka ka mid a dhulka Maakhir sheekashadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi cawaaqib iyo waxaadan mutaysan iyo waxaana ina ka dhaxayn baynu kala furaynaa. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo carqaladayntaa ku wado Ceelbo tii Matiyaan ka dhacday baa Ilaahay iga sarreeya ka dhacaysa. Waxaa tiri, maxaa la dhahay, SSC maamulka samaysan, maamulka ku ekaan maayaan ilaa Boosaasaanu keenna haddaan Warsangelin lahay.
Dhulkan iyo deegaankan annagaa iskale, ciddaa rabnaa keenaynaa, ciddaa rabnaa u diidaynaa, haddaan rabno Netanyahu baan keenaynaa, maamulkaa rabno baan ku darsanaynaa. Annagaa dhulkan, maxaa la dhahay, deegaankanba taladiisa leh. Qolada rabaayadda u aadaniya u shaqeysa ee gaajo ka cararka ee maanta magaalada joogtana waxaa leeyahay ilmaadeerayaalo, meeshan isaga baxa. Deni cidi kama rabto, maamulka Puntlandna cidi kama rabto.
Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa Suldaan Siciidow, markayna Jibriil Cawl ka soo baacisay Ceel Buux, Ceergaabuna kaa maqan tahay, waa ku macno la'aan. Intaas suldaanka ahaydna waa garanaysaa. Taa markaan ka gudbo, hawlahaaga qabso. Baakhar baadan wax ka qabanayn, SSC baadan wax ka qabanayn, wejigaaga.
Waxaanu leenahay Deniyow, haddaad Warsangeli dan u haysid, markii Ceri Gaabo laga soo qaxay waxaad kaga khudbadaysay xerada Saarasoonta, annaga iyo Somaliland nabadgelya naga dhexaysa. Waxa weeye wax kuu yaalla carro Warsangeli ma jiraan. Hadba annaga ha noo soo dirin xildhibaano giridhi ah oo waxa weeye magaalooyinka ku wareegaya. Kuwa saaka Xingalool yimi guri bay ku jiraan, lagu ilaalinaya. Insha Allah waxa weye sida ugu dhaqsaha badan haddaanay degmada uga bixinna jawaab kulul bay helayaan.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu waxaan hoos tagnaa Soomaaliya. Deniyo waxaanu ku leenahay, dal kasta ha tagtee waa sangaa waxa duquulaa. Dal kasta ha tagtay Soomaaliya hoos joogta, annaga Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga iyadoo goonigoosiska ah oo waxa weeye waxbaanu kula dhisannay waa run. Waxaa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa adeer ma jiraan. Waxa weeye maxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin adeer. Annagu Khaatumaanu nahay. Halkan waa Khaatumo, waa Maakhir. Halkan waa Maakhir, Maakhir bayna ahaanaysaa. Dalkuna waa israacayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa la isku darayaa. Daliyo waa ama qanjo qanjo ku kicin ama xanaaq ama oy.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, annagu waxaanu doonaynaa wixii wax noo qaban kara oo ah dowladda federaalka ah ee Puntland. Dalalkan ee gobolka Sanaag intay haysatay aad iyo aad waxaa wax looga tirsanaya wax qaban la'aan. Xoogaa mushaar oo askari qaato mooye, wax kale oo ka soo gaadha, hadday mashaariic tahay, hadday gole deegaan tahay, midna ma jiro.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Xingalool, gobolka Sanaag. Xingalool weligeed waxay ahayd xuduudda gobolka Sanaag ku taalla, waa degmo Maakhira. Wax Puntland dhaha kaga shaqeynaysaa ma jirto. Horena loo sheegay annagu haddaan nahay dhalinyarta degmada, waftiga magaalada jooga oo wasiirada ka mid yihiin iyo xildhibaanadu oo marka dambe timaado magaalada noo yimaado, waxaan leenahay ayaan intayna xabad iyo futo dhiiga kala furan lahayn, magaalada iskaga taga. Intay goorgoor tahay magaalada iskaga taga, aan ahayn xabad iyo dhiig baynu kala furananaa. Meesha waa meel Maakhira, saasaanoo balana. Dhalinyarta Xingaloolna waa Maakhir guul.
La soo dirsaday oo kabaqaadka ah oo Xingalool gudaheeda ku sugan, 24 saac haddaanay ka bixin, jawaab deg dega bay helayaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku maamul way samaysteen, nin waliba maamul buu leeyahay, nin waliba maamul buu ku faanaa. Annagu maamul baanu dhisannay haddaanu Khaatumo iyo Maakhir nahay. Maamulka aanu dhisanayna ka noqon mayno, dari buuriyo weynana u dayn mayno. Waxa weeye annagu maamulkaanu samaysanay baanu ku joogaynaa. Ee Daniyow, walaal gacali, waxba haynaga xumaan maayaan, kaa ku ekow.
Raxiim, annaga waa magaalada Xingalool oo ku hadlayna bulshada afka gabdhaha ku hadlaya. Waxa weeyaan anagu ma rabno Deni, dooni mayno. Annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay, kuma rabno, hana khasbin, hana jujuubin Deni oo kuma rabno, waanu kaa dhaaranay, kuma doonayno, nadaa nooga bax dalkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaa noo yimi wafdi calaaqaatayaala. Waxa weeye wafdigaasoo mulaaxo lacag soo siisay. Waxaan leenahay ka feejignaada.
Daniga waxaanu leenahay, adeer, haddii aadan ka dhammaan Puntland, maxaa la dhahay, Maakhir taaka ka mid ah dhulka Maakhir sheekashadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi cawaaqib iyo waxaadan mutaysan iyo waxaana ina ka dhaxayn baynu kala furaynaa. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo carqaladayntaa ku wado Ceelbo tii Matiyaan ka dhacday baa Ilaahay iga sarreeya ka dhacaysa. Waxaa tiri, maxaa la dhahay, SSC maamulka samaysan, maamulka ku ekaan maayaan ilaa Boosaasaanu keenna haddaan Warsangelin lahay.
Dhulkan iyo deegaankan annagaa iskale, ciddaa rabnaa keenaynaa, ciddaa rabnaa u diidaynaa, haddaan rabno Netanyahu baan keenaynaa, maamulkaa rabno baan ku darsanaynaa. Annagaa dhulkan, maxaa la dhahay, deegaankanba taladiisa leh. Qolada rabaayadda u aadaniya u shaqeysa ee gaajo ka cararka ee maanta magaalada joogtana waxaa leeyahay in maadeerayaalo meeshan isaga baxa. Deni cidi kama rabto, maamulka Puntlandna cidi kama rabto.
Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa Suldaan Siciidow, markayna Jibriil Cawl ka soo baacisay Ceel Buux, Ceergaabuna kaa maqan tahay, waa ku macno la'aan. Intaas suldaanka ahaydna waa garanaysaa. Taa markaan ka gudbo, hawlahaaga qabso. Baakhar baadan wax ka qabanayn, SSC baadan wax ka qabanayn, wejigaaga.
Waxaanu leenahay Deniyow, haddaad Warsangeli dan u haysid, markii Ceri Gaabo laga soo qaxay waxaad kaga khudbadaysay xerada Saarasoonta, annaga iyo Somaliland nabadgelya naga dhexaysa. Waxa weeye wax kuu yaalla carro Warsangeli ma jiraan. Hadba annaga ha noo soo dirin xildhibaano giridhi ah oo waxa weeye magaalooyinka ku wareegaya. Kuwa saaka Xingalool yimi guri bay ku jiraan lagu ilaalinaya. Insha Allah waxa weye sida ugu dhaqsaha badan haddaanay degmada uga bixinna jawaab kulul bay helayaan.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid tahay. Annagu waxaan hoos tagnaa Soomaaliya. Daniyo waxaanu ku leenahay, dal kasta ha tagtee waa sangaa waxa duquulaa. Dal kasta ha tagtay Soomaaliya hoos joogta, annaga Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga yar oo doon goosadka ah oo waxa weeye waxbaanu kula dhisannay waa run. Waxaa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa adeer ma jiraan. Waxa weeye maxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin. Adeer, annagu Khaatumaanu nahay. Halkan waa Khaatumo, waa Maakhir. Halkan waa Maakhir, Maakhir bayna ahaanaysaa. Dalkuna waa israacayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa la isku darayaa. Daniyo waa ama qanjo qanjo ku kicin ama xanaaq ama oy.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, annagu waxaanu doonaynaa wixii wax noo qaban kara oo ah dowladda federaalka ah ee Puntland. Dalalkan gobolka Sanaag intay haysatay aad iyo aad waxaa wax looga tirsanaya wax qabad la'aan. Xoogaa mushahaar oo askari qaato mooye, wax kale oo ka soo gaadha, hadday mashaariic tahay, hadday gole deegaan tahay, midna ma jiro.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Xingalool, gobolka Sanaag. Xingalool weligeed ba waxay ahayd xuduudda gobolka Sanaag ku taalla, waa degmo Maakhira. Wax Puntland dhaha kaga shaqeynaysaa ma jirto. Horena waa sheegay annagu haddaan nahay dhalinyarta degmada, waftiga magaalada jooga oo wasiirada ka mid yihiin iyo xildhibaanadu oo marka dambe timaado magaalada noo yimaado, waxaan leenahay ayaan intayna xabad iyo fitadhiga kala furan lahayn magaalada iskaga taga. Intay goorgoor tahay magaalada iskaga taga, aan ahayn xabad iyo dhiig baynu kala furananaa. Meesha waa meel Maakhira, saasaanoo ballana. Dhalinyarta Xingaloolna waa Maakhir guul.
La soo dirsaday oo kabaqaadka ah oo Xingalool gudaheeda ku sugan, 24 saac haddaanay ka bixin jawaab deg dega bay helayaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadku maamul way samaysteen, nin waliba maamul buu leeyahay, nin waliba maamul buu ku faanaa. Annagu maamul baanu dhisannay haddaanu Khaatimo iyo Maakhir nahay. Maamulka aanu dhisanayna ka noqon mayno, dari buuriyo waynana u dayn mayno. Waxa weeye annagu maamulkaanu samaysanay baanu ku joogaynaa. Ee Daniyow, walaal gacali, waxba haynaga xumaan maayaan, kaa ku ekow.
Raxiim. Annaga waa magaalada Xingalool oo ku hadlayna bulshada afka gabdhaha ku hadlaya. Waxa weeyaan anagu ma rabno Deni, dooni mayno. Annagu Maakhir baanu nahay, Maakhir baanu nahay, kuma rabno, hana khasbin, hana jujuubin Deni oo kuma rabno, waanu kaa dhaaranay, kuma doonayno, nadaa nooga bax dalkayaga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa degmada Xingalool. Waxaa noo yimi wafti calaaqaatayaala. Waxa weeye waftigaasoo Mulaaxo lacag soo siisay. Waxaan leenahay ka feejignaada. Daniga waxaan leenahay, adeer, haddii aadan ka dhammaan Puntland, maxaa la dhahay, Maakhir taaka ka mid ah dhulka Maakhir sheekashadeeda, wallaahi bilaahi tallaahi cawaaqib iyo waxaadan mutaysan iyo waxaana ina ka dhaxayn baynu kala furaynaa. Waxa weeye gobolka Sanaag iyo carqaladayntaa ku wado Ceelbo tii Matiyaan ka dhacday baa Ilaahay iga sarreeya ka dhacaysa. Waxaa tiri, maxaa la dhahay, SSC maamulka samaysan, maamulka ku ekaan maayaan ilaa Boosaasaanu keenna haddaan Warsangelin lahay.
Dhulkan iyo deegaankan annagaa iskale, ciddaa rabnaa keenaynaa, ciddaa rabnaa u diidaynaa, haddaan rabno Netanyahu baan keenaynaa, Maamulkaa rabno baan ku darsanaynaa annagaa dhulkan, maxaa la dhahaye, deegaankanba taladiisa leh. Qolada rabaayadda u aadaniya u shaqeysa ee gaajo ka cararka ee maanta magaalada joogtana waxaa leeyahay ilmaadeerayaalo, meeshan isaga baxa. Deni cidi kama rabto, maamulka Puntlandna cidi kama rabto.
Baaqa u horreeya waxaan u dirayaa Suldaan Siciidow, markayna Jibriil Cawl ka soo baacisay Ceel Buux, Ceergaabuna kaa maqan tahay, waa ku macno la'aan. Intaas suldaanka ahaydna waa garanaysaa. Taa markaan ka gudbo, hawlahaaga qabso. Baakhar baadan wax ka qabanayn, SSC baadan wax ka qabanayn, wejigaaga.
Waxaanu leenahay Deniyow, haddaad Warsangeli dan u haysid, markii Cerigaabo laga soo qaxay waxaad kaga khudbadaysay xerada Saarasoonta, annaga iyo Somaliland nabadgelya naga dhexaysa. Waxa weeye wax kuu yaalla carro Warsangeli ma jiraan. Hadba annaga ha noo soo dirin xildhibaano giridhi ah oo waxa weeye magaalooyinka ku wareegaya. Kuwa saaka Xingalool yimi guri bay ku jiraan lagu ilaalinaya. Insha Allah waxa weye sida ugu dhaqsaha badan haddaanay degmada uga bixinna jawaab kulul bay helayaan.
Waxaanu leenahay dowladda Puntland, dalku waa Soomaaliya, halkanuna waa oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Annagu waxaanu hoos tagnaa Soomaaliya. Deniyo waxaanu ku leenahay dal kasta ha tagtee waa sangaa waxa dufuulaa. Dal kasta ha tagtay Soomaaliya hoos joogta, annana Soomaaliya hoos joognaa. Annagu maamulkaaga yar oo goonigoosadka ah oo waxa weeye waxbaanu kula dhisannay waa run. Waxa laalay iyo waxaanu kugu qabnaa adeer ma jiraan. Waxa weeye maxba xildhibaan aan noo soo dirin oo wasiir aan noo soo dirin adeer. Annagu Khaatumaanu nahay. Halkan waa Khaatumo, waa Maakhir. Halkani waa Maakhir, Maakhir bayna ahaanaysaa. Dalkuna waa israacayaa, Maakhir iyo Khaatumana waa la isku darayaa. Daliyo waa ama qanjo qanjo ku kicin ama xanaaq ama oy.
Haddaan nahay shacabka gobolka Sanaag, annagu waxaanu doonaynaa wixii wax noo qaban kara oo ah dowladda federaalka ah ee Puntland. Dalalkan ee gobolka Sanaag intii haysatay aad iyo aad waxaa wax looga tirsanaya wax qaban la'aan. Xoogaa mushaar oo askari qaato mooye, wax kale oo ka soo gaadha, hadday mashaariic tahay, hadday gole deegaan tahay, midna ma jiro.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Xingalool, gobolka Sanaag. Xingalool weligeed.